Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi. Ku soo dhowaada barnaamijka Bidhaan oo inta badan aan ku bidhaamino wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka. Maantana barnaamijka Bidhaan waxa aynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka oo xaqiijiyey in diyaarad nooca droonka ee waxbasaasa ay Iiraan ka soo riday. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku qaada dhigi doonaa xiisadda u dhexaysa labada wadan ee Iiraan iyo Maraykanka, iyo waa maxay marinka Xurmus oo hadda qayb ka ah xiisadda ka taagan gobolka. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa Sacuudiga oo dafiray warbixintii ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee ku eedeynaysay in dhaxal sugaha Sacuudiga uu ka dambeeyey dilkii suxufigii Jamaal Khashoggi ee Oktoobar sanadkii hore lagu dilay Turkiga. Qodobadaasi ayaad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka inta uu socdo, hadduu Eeba yidhaahdo. Aan ku bilaabay, Maraykanka ayaa xaqiijiyey in diyaarad ay leeyihiin oo ah nooca waxbasaasa ee droonka ah in ay soo riday dowladda Iiraan, diyaaraddaasi oo maraysay, sida Maraykanka uu sheegay, hawada caalamiga ah ee u dhow dalka Iiraan. Dowladda Maraykanka mas-uuliyiin u hadlay ayaa waxa ay sheegeen in diyaarad nooca waxbasaasta ah ee ay leeyihiin militariga Maraykanka ee loo yaqaano droonka in lagu soo riday gantaal nooca dhulka laga gana ah oo Iiraan ay leedahay, xilli diyaaraddaasi ay maraysay, sida ay ku andacoonayaan, hawada caalamiga ah meel u dhow gacanka Xurmus. Mid ka mid a mas-uuliyiintaasi ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in diyaaradda nooca droonka ee lasoo riday ahayd nooca la yidhaahdo MQ-4C Triton. Goor sii horeysana ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo IRGC ayaa waxa ay sheegeen in dhulka ay soo dhigeen diyaarad daroon ah oo basaas ah oo Maraykanku uu leeyahay oo bay yidhaahdeen kusoo xadgudubtay hawada Iiraan meel u dhow halka la yidhaahdo Kuxmubarak oo ku taalla gobolka ku yaalla koonfurta Iiraan ee la yidhaahdo Hormozgan. Arrintani ayaa waxa ay imaanaysaa xilli ay sare usii kacayso xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Isniintii aynu soo dhaafnayna, waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay u dirayso 1000 askari oo dheeraada gobolka, taasi oo Maraykanku uu uga jawaabayo waxa uu ugu yeeray dhaqanka cadowtinimada ah ee ay ku kacayaan ciidamada Iiraan. Maraykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey Iiraan in ay weerareen laba markab oo nooca shidaalka qaada ah oo ay ku weerareen miinooyin, maraakiibtaasi oo ku sugnaa gacanka Cumaan oo isagu u dhow marinka muhiimka ah ee Xurmus. Iiraanna waxa ay sheegtay in sheegashada Maraykanka ay tahay mid la been abuuray. Xiisadaha ayaa waxa ay noqdeen kuwo sii horay Isniinta aynu soo dhaafnay, markii Iiraan ay sheegtay in ay sare u qaadayso wax soo saarka ama kaydka maadada uraniumta bacriminteeda, taasi oo ay gaarsiinayso, sida Iiraan ay sheegtay, inta la ogol yahay sida uu dhigayo heshiiska muhiimka ah ee xagga nuclearka ah ee la kala saxiixday sanadkii 2015-ka. Iiraan waxaa haddaba ay sare u qaaday wax soo saarkeeda xagga hubka nuclearka ah, taasi oo Iiraan ay jawaab uga dhigayso maadaama Maraykanka uu kusii giijiyey cunuqabateynta xagga dhaqaalaha ee uu ku hayo, iyadoo Maraykankuna uu iskiis uga baxay heshiiskii sanadkii hore la kala saxiixday. Taliyaha ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa waxaa maanta uu sheegay.
In toogashada ay ku soo rideen diyaaradda daroonka Maraykanku uu leeyahay ay tahay fariin cad oo ay gaarsiinayaan dowladda Maraykanka. Jenaraal Xuseen Salaami ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay khudbad uu si toosa uga jeedinayay telefishinka dowladda Iiraan ay leedahay oo uu ku yidhi: Iiraan ma doonayso kumana tala jirto in ay dagaal la gasho waddanna, laakiin haddana diyaar ayaan u nahay dagaal kasta. Mas-uul kale oo dhinaca ammaanka Iiraan ah oo sare ayaa isna waxa uu Arbacadii sheegay in Iiraan ay si xoog leh uga jawaabayso xadgudub kasta oo lagu soo sameeya dhulkeeda. Waxaa mas-uulkaasi uu yidhi: Hawadeena waa qadkeena cas, Iiraanna mar kasta way ka jawaabaysaa, wayna ka jawaabi doontaa xadgudub kasta oo waddan dibadda ah uu ku soo sameeyo, gaar ahaana hawada Iiraan lagu soo xadgudbo. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasmiin oo soo markaa soo xiganaysa iyadu golaha ammaanka qaranka ee sare ee dalka Iiraan. Waa tahay daawadayaal, weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijka Bidhaan oo si toosa aada ugala socotaan Shabelle TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa warbaahinta laga maqlaa marinka muhiimka ee Hormus hadda xiisadiisa ay taagan tahay oo ay u dhexayso Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba marinkaasi muxuu yahay, muxuuse muhiim u yahay? Waxaan arrimahaasi aan rabaa inaan wax ka weydiiyo oan ka wareysto Yuusuf Xasan oo ka tirsan Shabelle TV, wax badana ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, muddo dheer halkaasina kasoo shaqaynayay. Yuusuf, bal waxaad dadka u sharaxdaa horta gacankan ama marinkan Xurmus muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marinka Hormuz, sida magaciisa baad ka aragtid, waxa uu ka soo jeedaa oo laga qaatay jasiiradda Hormus ee ku taalla meesha uu ka bilowdo. Marinkaas Hormus qarnigii 8 iyo 16aad ayaa waxaa qabsaday Boortaqiiska, waxaana xakumi jirtay qoys ama boqortooyo Carbeed ayaa xakumaysay markaas. Dabadeedna dalkan Britain iyo Iiraan ayaa waxay ku guuleysteen in 1612kii ay dib u qabsadaan. Ilaa waagaas ilaa hadda marinka Hormus wuxuu gacanta ugu jiraa dalka Iiraan.
Waa gartay.
Oo Iiraan ayaa hadda maamusha. Dhanka wuxuu ku yaallaa isagu koonfurta Khaliijka Carabta, waxaana dhanka waqooyigana ka xigta. Waxa uu ku yaallaa marinku koonfurta Khaliijka Carabta, oo wuxuuna u dhow yahay Khaliij Cumaan iyo Baxr Alcarab waxaa la yidhaahdo. Runtii muhiimaddii uu leeyahay waxaa weeye marinkaasi badeecadaha caalamka markii saddex loo dhigo ayaa dhig ka mida uu maraa. Tusaale ahaan marinkaas dalalka Sacuudi Carabiya 80% shidaalka Sacuudi Carabiya Marinka Hormus ayuu maraa.
Waa meeshuu maro.
Dalka 88%. Dalka Imaaraadka iyo Qatar 99% shidaalkooda iyo Kuwait iyo Ciraaqba Wuxuu maraa marinkaasi.
Waa meeshay maraan. Waa gartay.
Dalka Jabaan dhammaan shidaalka u socda Jabaan marinkaas ayuu maraa.
Macnaha ka baxaya gacankan.
Ee gacanka baxay halkaasuu maraa.
Waa gartay.
Marinka waxa uu gacanta ugu jiraa hadda oo dhammaantiisba haya dalka Iiraan.
haya Waa gartay.
Waxaa weeye 40 ka mida runtii, 40% badeecadaha caalamka oo dhan ee shidaalka halkaas ayay maraan, inta kale ayaa meelo kala mara.
yaa meesha
Marka muhiimaddaas ayuu leeyahay marinku. Haddii shidaalka mara uu joogsado, Waxaa dhacaya shidaalku wuu qaaliyoobaya.
maxaa dhici kara?
Matalan dalkan Sacuudi Carabiya iyo Kuwait iyo Qatar iyo Ciraaq oo shidaal aad u baaxad weyn oo soo saaro caalamka dhan gaarsiiya, wuu hakanayaa, Khalkhalu gelaya.
waxay soo saarayaan Waa gartay.
Khalkhalkaas hadduu galo, shidaalkii waa qaaliyooba, badeecadii adduunkana waa qaaliyoobaysaa, saameyn weyn ayay yeelanaysaa marka.
Waa gartay. Marka waa gartay.
Sidaas darteed mar kasta oo isku dhac Maraykanka iyo Iiraan uu bannaanka u soo baxo, Iiraan waxay ku hanjabtaa inay xirayso, awoodna ay u leedahay in marinkaasi ay xirto.
In markaas ay xirto. Waa gartay.
Oo dabcan way u leedahay oo dhulkeedu ku yaallaa, haddaba iyada ayaa maamusha.
Waa gartay. Waa gartay. Marka ma la dhihi karaa Maraykanku waxa uu hadda uu doonayaa in gacan ku haynta Iiraan uu marinkaasi ka saaro, uu isaga markaa qabto?
Maya, sidaas ma ahan. Maraykanku waaba joogaaba, kama foga.
Waa tii mar dhaweed uu jiray ciidamo u dirayaa mar kale.
Khaliijka Carabta iyo Khaliij Cumaan iyo meel kastuu ka joogaa, ma u baahna.
Waa gartay.
Waa ku dhow yahay, siduu rabuu ka yeeli karaa, laakiin isku dhacaa imaanaya. Isku dhaca hadduu yimaado cidna uma wanaagsana, oo amniga caalamka oo dhan, khaasatan Bariga Dhexe, ayaa gacanta ka baxaya, soo adduunyadao dhanna waa saameynaysaa.
Waa gartay. Marka waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad.
Saa darteed waxa weeye waxaa muuqata labadaba inay dhoolatus ay samaynayaan oo cid doonaysa inay ku degdegto ma jirto, laakiin dhoolatus baaxad weyn leh oo dhinac kasta ayaa ka socda.
Ay wadaan oo dagaal u dhici karo. Waa gartay. Laakiin hadda war ugu dambeeyey oo Iiraan ay sheegtay waxa uu ahaa in ay soo riday diyaarad daroon ah oo uu Maraykanku lahaa, oo ay sheegtay inay kusoo xadgudubtay biyaha ama ay raade hawada Iiraan. Waxaana dowladdu ay sheegtay in fariin cad ay u tahay suuritaanka diyaaradda la soo riday loo dirayo dowladda Maraykanka. Ma la dhihi karaa marka meeshaasi waxaa ka bilaaban karaa bilowga dagaalka?
Arrimihii socday unbay sii calwinaysaa arrintaani.
Waa
Ma ahan markii ugu horreysay oo Maraykanku uu diyaarad isku dhac iyo caynkan oo kale ay yimaadaan.
Waa gartay.
Maraakiib ama doonyo marayay meesha oo Maraykan leeyahay horey loo qabsaday, waa la sii daayey.
Meesha maray.
Iiraan qudheeda waxbaa ka jirjiray, waa la sii daayey. Tanna waa diyaarad uun ay leeyihiin waa soo ridnay. Waxaasoo dhan waa bilaaw xiisad abuur oo aan wanaagsanayn, laakiin waxay u eg tahay markii ay dhabta gaarto inaan dagaal lagu degdegaynin oo la wada hadli doono. Marka Iiraan waxaad moodaa inay rabto in la wada hadlo oo arrintu ay kululaato, maxaa yeelay Madaxweyne Trump wuxuu shaaca ka qaaday dhowaan inuu mar labaad isku sharaxi doono doorashada.
In la wada hadlo. Waa gartay.
Marka doorasho iyo dagaal iskuma keeni karo, waa arrin adag.
Madaxweynaha. Ya. Waa gartay, sax. Waa laba arrin waayo.
Iiraanna sidaad la socotid, Maraykanku waa uu ka baxay heshiiskii nuclearka ee uu la galay, marka cunaqabataynna waa kusoo rogay. Marka Iiraan waxay rabtaa cunaqabataynta siday uga bixi lahayd,
Inay falkeeda samayso.
inay falkeeda samayso oo xasarad abuurto, oo wayna abuuri kartaa intii ku filan. Marka run ahaantii arrin aada u dhib badan waaye oo aan wanaagsanayn oo amniga caalamka saameyneysa.
Saameynaysa.
Marka waxaan qiyaasayaa in markay arrintu xoogaa calowdo wadaxaajood lagu dhammayn doono.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka Yuusuf, waxaan rabaa bal inaan wax ka ogaano haddii marka xiisadan hadda ka taagan marinka Xurmus ee muhiim ku ah dhaqaalaha adduunka, haddii meeshaasi colaad ay ka dhalato, colaaddaasi saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya oo kale marka la joogo?
Soomaaliya waxay ku yeelanaysaa adduunka saameynta ku yeelato oo ah badeecadda marto waxaa ka timaada ayaa qaaliyoobaysa, shidaalkaa qaaliyoobaya.
Waxaa leedahay shidaalka halka ka yimaada Soomaaliya la keenaa.
Shidaalku haddii uu qaaliyoobo, adduunka o dhan uu ka qaaliyoobaa shidaalku.
Waa gartay.
Hal yani dowladuhu saameynta way kala duwanaanay.
Waa gartay.
Annaga awalba tacbaanaan ahayn, annagoo tacbaan sii ahayn, haddii shidaalku qaaliyoobo oo nolosha oo dhanaa la qaaliyoobaysa, nooma wanaagsana.
Ay kacdo. Aad iyo aad.
Laakiin dhinaca kale Soomaaliya qudheeda marin muhiimaha ku yaala oo istaraatiijikale caalamka, maraakiib oo waaweynaa marta oo adduunka oo dhan ah, oo waa bedeli karnaa marinkaas, laakiin uma samaysnin.
Waaweyn ay marto. Sax.
Marka dhinaca waxaa soo muuqanaya muhiimadda Soomaaliya ay leedahay xagga istaraatiijiyada marka laga eego, laakiin dad ka faa'iidaya dal ma nihin anaga, waayo wax gacanta noogu jira hadda male.
Ay yeelanayso. Waa gartay. Aad iyo aad. Oo marka
Laakiin mar kasta waxaa la ogyahay Soomaaliya Inay muhiimad istiraatiiji ah oo midda shidaalka ka muhiimsan ay leedahay, maxaa yeelay maraakiibta adduunka o dhan ayaa mari karaa badda Soomaaliya.
Tahay dhaqaale adduunka. Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijka Bidhaan oo si toosa aad ugala socotaan Shabelle TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la helay cadeymo ku filan oo muujinaya in amiirka ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, uu ku lug lahaa dilkii loo geystay suxufigii Jamaal Khashoggi ee Oktoobar sanadkii hore lagu dilay waddanka Turkiga. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in xogaha badankood ay ahaayeen kuwo laga helay codod la duubay oo ay bixiyeen sirdoonka Turkiga, kuwaasi oo cadeymo ku filan siinaya hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, taasi oo tilmaamaysa in amiirka Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, in isagu uu ku lug lahaa dilka Jamaal Khashoggi. Codadka la duubay iyo cadeymaha kale ee la arushay 6 bilood oo baaritaan uu socday oo la baarayay kiiska dilka Khashoggi oo la dilay 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa waxay caddeynayaan in qorshahaasi uu ahaa mid lasii qorsheeyey oo dilku uu ahaa mid markaasi dowladda Sacuudiga ay wax badan ka ogeed, sida ay sheegtay Agnes Callamard oo iyadu ah warbixiyeen khaasa oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqda aadanaha, gaar ahaana u qaabilsan xagga arrimaha garsoorka ah iyo weliba kiisaska dilalka. Iyadoo saaraysa mas-uuliyadda eedda ku saabsan dilka Jamaal Khashoggi ayaa gabadhani waxa ay sheegtay in ay hayso caddeyn ku filan oo lagu helay baaritaan dheeraad ah oo la sameeyey muddadii baaritaanka uu socday, waxaana baaritaankaasi ay si cad u magacaabayaan magaca Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhinaca kalena, wasiir ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa gaashaanka u dururay warbixinta Qaramada Midoobay ay soo saartay oo uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana warbixintaasi ay tilmaamaysaa in dhaxal sugaha Sacuudiga uu isagu ku lug lahaa dilkaasi. Caadil Al Jubeer oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa barta Twitterka Arbacadii shalayto ahayd waxa uu ku sheegay oo uu ku yidhi: "Ma aha wax cusub, warbixinta Qaramada Midoobay horey ayay ugu celisay wax hore u dhacay oo hore loo daabacay kuna dhex wareegsanayay warbaahinta." Waxaa kale mas-uulkaasi uu sheegay oo uu yidhi warbixinta ay soo saartay gabadhan ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay inay ay ku jiraan waxyaabo iska hor imaanaya iyo eedamo aan sal lahayn oo tilmaamaya mas-uuliyad darro, waa sida uu sheegee. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii Bidhaan maanta intaa haynoo joogo. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono hadduu eeb yidhaahdo, nabadgeliyo.